Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada halkaan aan ku midownay, aad iyo aad baa iniin salaamay. Baryahan ismaanaan arag, wax akhbaaraad oo aan soo gashay ma jirin. Waan yara xanuunsaday, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin haatan waa caafimaad qaba, waa ka soo kabsaday xanuunkii, waa ka soo biskooday. Wixii akhbaaraad ahaa oo dhacahayey oo baryahan dhacahayay markii Xasan islaantii Abiy Axmed gacmaha u laalaadinayey, barnaamijyadaasoo dhan, Beled Xaawo shalay waxaa ka dhacay, barnaamijyadaasoo dhan baan qaadaa dhigayaa. Sheekh Shariif iyo halkaas iyo Xamar waxa uu ku dhawaaqay Sheekh Shariif iyo doorashooyinka ay qabsanayaan. Maxay tahay doorashada Sheekh Shariif ka qabanahaya Muqdisho, teedhadii Afisyoon isku dooranahayo? Barnaamijyadaasoo dhan baan maanta qaadaa dhigaya. Intaanan barnaamijyada u gudagelin ayaan waxaan rabaa horta Xasan iyo islaantii Abi Axmed, haweenaydii Abi Axmed ama marwadii Abi Axmed iyo asaga waxa kala qabsaday iyo turjumaan aa ka yara bixinayo. Marka dhegeysta wataa. Waayahay, si fiican baan ugu soo celinayaa. Waxay leedahay jahiimisri mingar alle. Abi Axmedow, muxuu yahay ninkaanu? Jamayntarisi maninitu mingaraleetel Soomaaliya president, waa madaxweynaha Soomaaliya. Jahu misraatili jiraa asri mingar alle tumisra kala. Wuxuu leeyahay lacag ayaan rabaa. Maxay tahay lacagta uu rabo? Baysira ingiminiji wajira agrijowaj. Muxuu ku weydiiyey? Simiika silmituru makaajira umaytira bir lacag asi min bar bir lacag biri weydiisay tiri. Jumili saaki tuwanjiraaj oo mikitrista wekadaale lacag intee dhan dawmejla jinimisnidla kundhi jirabaaj. Wuxuu yidhi guryahan dheer dheer ee dabaqyada ah soo adigu ma lihidin? Lacagaha kama samaysaan dhaqaalaha dadka canshuurta aad ka qaadaan ee waxyaala noocaas ah buu weydiinayaa. Say jambra jiliija waaja aawi jirimi jiraysa. Ingiriis buu asagoo ka hadlayaa, gabadhii buu weydiinayaa. Abiina ha noo sheegin buu leeyahay. Waxay leedahay marka, Abiyow, ninkan wuxuu leeyahay waxaan oo dal dabaqyo ah soo adinku ma lihidin? Soo lacagta qaadka kama samaysaan? Islaamahaygu qaadkay lacagta ka sameeyaan, dabaqyo dheer dheer ku dhisteen. Maadaama intaas aad naga horreyseen oo muddo dheer naga horreyseen, waxaa idinka rabaa inaad lacag aad i siiso, Abiina aadan u sheegin. Gabadhii Abii bay ku warcelinaysaa, waxay leedahay siriima dilaajiniiju makadaraale. Maxay tahay madaxweyne dal dhan ka socda haddii aad iigu sheegtay madaxweynaha Soomaaliya? Waa maxay lacagta uu aniga i weydiinayo? Waase maxay boobka iyo hantida uu leeyahay waad samayseen? Sahii kamanijili yiri Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka Abi, Soomaaliya yaa ninkan madaxweyne ka yahay, hantidii ummaddana wuu boobay, annagana wuxuuna moodayaa inaan sidaasoo kale samayno. Madaxweynihii ninka la ra'iisul wasaarihii Abi Axmed wuxuu ku leeyahay, warniyahow, haweentan isaga soo tag. Wuu diidan yahay, nag waa ka dhaarta. Ikaadi naagta iigu yahay, ikaadi haweenta iigu kaadi, maruu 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 ku hayaa. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkaasuu marayaa. Haweenaydii u dhaxday Abi Axmed ayuu intuu u tegey wuxuu weydiinayaa lacag fara badan. Dalka Itoobiya dabaqyada qurxaha badan ayuu intuu arkay wuxuu mooday inay sidaas oo kale hantida boobka ummadda Soomaaliyeed uu ka boobayo, in ay dadkaanu hantida ayagu boobeenoo leeyihiin. Ceebtii ugu darnayd oo ugu foosha xumay horta halkaasa ka dhacday. Labadoodii, labadii isqabtay oo Abiy iyo xaaskiisii baa isku turjumahaya. Waxa uu weydiiyey bay sharaxaysaa. Wuu yaabayaho, meeshu iska qotomaa, ilaa af Etoobiyaan ma yaqaane, Ingiriis oo dhan waa loo gooy. Marka labadoodii isku jawaab celinaya. Ninka aad ii keentay muxuu yahay? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Maxay tahay lacagta uu weydiinaya iyo hantida boobka uu leeyahay? Waxaan maalinkaa iska leh Addis Ababa ku taala dabaqa. Abi markaas wuxuu leeyahay, naa ninkan dalkiisiibuu fowdeeyo, dadkiisiibuu dhacay oo hanti ka samaystay. Marka annaga wuxuu noo qabaa inaan hanti waxaan anagu aan leenahay shacabka Itoobiya ay leeyihiin, dadka Etoobiyaanka. Halkaas horta ceebtaas ku dhacday. Kow, Qodobka labaad, shalay israsaasayn ayaa waxaa ka dhacday magaalada Badaxaawo. Israsaasayntaas kooxdii Saqmi ayaa waxay ku tala gashay in ciidamo joogay oo Jubbalander ah oo ku soo tarmaya ilaa gobolka Gedo. Ilaa haatan waad ogtihiin, Saqmi way kasii dabargo'aysaa Jubbaland oo dhan, gaar ahaan meeshii ugu dambeysay oo gobolka Gedo ahayd way kasii tirtirmayaan, maadaama ay kasii dhammaanayaan. Xoogaabaa ku haray. Xoogaagii shalay waxay weerareen ciidamo Jubbalander ah. Jubbalanderkiina waa u jawaabeen oo waa u jawaab celiyeen oo waa iska dhacsheen. Halkaa dhimasho iyo dhaawac kama dhicin. Ayagii baa la cayrsaday kuwii ma ogeyd Saqmigii, kooxdii Saqmi waa la cayrshay, meel kasta way ku jabayaan. Intaas shalay Badaxa way ka dhacday. Waxaan usoo noqonayaa halkaa iyo Muqdisho iyo Sheekh Shariif. Madaxweynaha Sheekh Shariif ayaa wuxuu qabanqaaminayaa saamileydii siyaasadeed. Waataan horey in kugu sheegay maalmihii ugu dambeysay bejikayga aan soo gelinayay in Sheekh Shariif diyaar garoobay una diyaarsan yahay inuu xisbiyo fara badan keeno, xilliga kambeynkiina uu diyaariyo dhow yahay xilliga la gelaya. Waa isku soo gabagabowday 3dii sano, halkii sano oo dalka doorasho la gelin lahaa baa diyaarsan Soomaaliya. Halkaas Xasan Garguurta wuu ku fashilmay. Waxa uu leeyahay hadda la qaylinhayaa waa ninka meelaha wareegaya siyaasadda dadka shacabka ahaa, waxyaala noocaas ku hadlayaa. Sheekh Shariif wuxuu diyaarsaday saamileydii siyaasadeed oo dhan buu diyaarsaday. Dadka shacabka ahaa Soomaaliyeedna waa u kaambeyn gareeyeen oo meeshii way ka alooseen, waayo waxaa la rabaa xisbiyo in amnigooda la sugo dadka imaanaya. Sheekh Shariif ayaa wuxuu ballan qaaday amniyada cid kaste oo Soomaali ah oo u imaanaysa doorasho, hadday ku guulaystaan iyo hadday ku guulaysan waayaanba, in amnigooda ay u diyaariyeen ciidan sugaya oo seef ka dhigaya amnigooda inuu u diyaariyey. Meesha Xamar ahayd waa lagu soo qulqulayaa, saamileydii siyaasadeed baa bilaabatay. Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi waa sii qutubayaan, waa sii hamaansadeen, waa sii dhammaadeen. Waxaa halkaas aad ay u eg tahay in laga guulaystay doorasho qof iyo codaa dalka gelinaydaana waa beenowday, waana shaqayn weyday. Saddex qaabba waa u shaqayn weydey. Cadaalad ahaan waa u shaqayn weydo, cadaaladu ma jirin. Wax dhisan ahaan oo wax dhisan hadda ma jiraan. Soomaalina ma hayaan oo dad Soomaali haya ma aha. Mar haddaadan cadaaladna ahayn, wax dhisan oo caadi oo kuu yaallana aadan haysan, Soomaalina aadan haysan, ceeb baad dabada la gasha. Ceebtii marka saad uga mayran lahayd, qofka xirfaddeeda yaqaanaa ka mayrta. Qofaan xirfaddeeda aqoonin, macnaheedana aan aqoonin, haddana tuug qaa'ina ah kama mayrta, uu sii galaa. Xasan intaasuu kala soo jeedaa, biyaha waa ku dhex jiraa, kamana soo baxaya, wuu tiimbanayaa. Dalkan dad iyo degaan iyo guri iyo hanti midna wax uma reebin. Magaalada Xamar ahayd waad ogtihiin, ilaa iyo xilligan haatan ah waxaa xiran suuqaqii waaweynaa ee dadka shacabka ah Soomaaliyeed ee reer Xamar ay ka shaqaysan jireen. Halkaas waxaa ka muuqata in dalka dadka loo doortay oo doorashada Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmiba inay dadkii iyo dalkiiba usii dabatirayaan. Waxaa la go'aansaday marka oo Sheekh Shariif iyo raggii roog cadaaga ahaa ee siyaasiyiinta ahaa inay unbal intay badbaadin karaan badbaadiyaan. Wuxuu go'aamiyey Xasan Garguurto oo isku dayey inaan wax saamilay siyaasadeed ah aysan imaan dalka magaalada Muqdisho. Taa waxaa beeneeyey Sheekh Shariif. Waataad ogeydeen xildhibaanada maalin dhoweyd oo ka cayrinayey markay hoteelka ku shirayeen. Sheekh Shariif go'aan buu gaaray. Baashu hadda ka hor kama go'nayn, wakhti iyo time buu la suganayay. Wuu istaagay, ciidankiisii heegan buu geliyey, hoteeladii lagu shiri lahaa iyo meelihii holalka shirarkana wuu diyaarsaday. Intaa bacdideedna wuxuu ku dhawaaqay 15-kii bishu hadda lasoo dhaafay inuu shir jaraa'id qaban doono. Shirkaa jaraa'idna cid kasta oo siyaasi ah oo dalkan u soo halgamaysa, doonaysana doorasho, hadday mataqaanaa ii sheeg mid dadban iyo mid toosanba, inay yimaadaan. Sheekh Shariif wuu ku guulaystay arrinkii, ilaa laguma dhacee. Sheekh Shariif hawshii waa ballaariyey. Cid kaste oo saamiley siyaasadeed haatan waa diyaarsan tahay. Shirarku ma looma kala kaca Xamar, saasaa iskaga soo dabadhacahayaan. Halkaas waxaa ka soo iftiimi doona badbaadintii dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ah iyo dowladnimadiisaba. Waxay ku simahayaan ciddii hoggaanka qaban lahayd oo fiican oo qof sharaf la ah ayaa Sheekh Shariif ku simayaa.
Wuxuu beeninayaa Saqmi hadalkeedii ahaa cid dalkan imaantay timaada teendhadii Afisyooni ku noqonaysa. Marka koowaad waa beeninaya. Marka labaadna dad baa la kala cayrshay oo waa la kala diro, wax shiri kara annagoon ogeyn ma jirto, wuu beeninayaa. Intaa markuu beeniyey, waxaa hanku galay cid kaste oo markii hore u qabtay in guri dalqalato gurigii Xamar ahaa noqday, Xasan Garguurta iyo kooxdiisii Saqmina ay noqdeen meel lama galaan ah. Muqdisho ay ka dhigeen Muqdisho oo ogaadeen oo dadka ay arkeen inay tahay meel la burburinayo, dadkii hantidoodii la boobayo, la dhacayo, ummaddii cashuur lagu soo kordhinayo, waxyaala noocaasoo dhan. Markay dadka isku biirsadeen, dadka shaki baa galay. Laakiin shakiga hadda waxaa bixiyey Sheekh Shariif iyo kooxdiisa, maasha Allah, samanadii siyaasadeeda. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Warkeennii maantay intaas ayuu noogu dhow yahay. Haddii Ilaahay idmo, saacadaha kaloo soo socda insha Allah ayana waa sideenniiba wararku noogu soconayaan. Adinku share gareeyo, meel fog gaarsiiya, page-ka soo dhisa, like-ta geliya, love-ka saara, subscribe-ka taabta, copy, maxaan ku idhahaytaa, ii sheeg, comment-igana hoos aragtidiina nagula soo wadaaga. Ducadiinniina waa helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.